Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Willian ugu dambayntii waa dhammaystiray inuu ku biiro kooxda Arsenal iyo Gunners oo durba ku dhawaaqday lambarka uu u xiran doono. Cristiano Ronaldo oo isagana ugu dambayntii la ogaaday go'aankiisa kama dambaysta ah inuu ku biirayo Barcelona iyo in kale. Man City oo si lama filaan ah ugu dhaqaaqday laacib ka tirsan kooxda Tottenham iyo kooxaha Chelsea, Arsenal iyo Napoli oo wada doonaya saxiixa xidig ka tirsan kooxda Real Madrid. Habeenku caawana waxay noqon doontaa habeen kale oo aad u weyn. Afar arrin oo qasab ay tahay inay samayso kooxda Barcelona si ay u garaacdo kooxda Bayern Munich ayaan sidoo kale barnaamijkeena ku turxaan bixin doonaa inta uu hawada ka baxayo.
Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel.
Ciyaaryaanka Willian ugu dambayntii wuxuu dhammaystiray ku biiristiisa kooxda Arsenal ka gadaal markii beeca xurta ah uu kaga soo tagay nadiga Chelsea. Xidiga reer Brazil ayaana xaqiijiyey inuu isaga tagay kooxda Blues 9-ka bishii Agosto, kadib markii uu iska diiday in heshiis 2 sannadooda qalinka uu ugu duugo kooxda ku ciyaarta istaadiyaha Stamford Bridge kana dhisan magaalada London. Willian ayaana doonayay dhankiisa heshiis intaasi ka badan. Kooxda Arsenal ayaana markiiba u soo bandhigtay heshiis 3 sannadooda. Laacibka laftiisa ayaana doonayay inuu sii joogo magaalada London, sidaasi darteed goor dhoweyd ayuu si rasmi ah ugu biiray kooxda Arsenal. Tababare Mikel Arteta ayaa dhankiisana wuxuu aad u danaynayay inuu ka faa'iidaysto khibradda uu leeyahay laacibka reer Brazil ee Willian. Waxaa 7 sannadood uu ku qaatay Chelsea 32 jirkan, waxaana kooxda uu kula guulaystay laba Premier League, FA Cup, League Cup iyo weliba tartanka Europa League. Wuxuu Willian kooxda Blues u saftay ilaa iyo 339 kulan, waxaana uu u dhaliyey 63 gool, isagoo u sameeyey 56 caawin 7 xilli ciyaareed uu joogay galbeedka London. Waxaa kooxda Arsenal uu u saxiixay heshiis 3 sannadooda, waxaana uu Gunners u xidhan doonaa lambarka 12aad, sida kooxda ay xaqiijisay. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Tottenham Harry Winks ayaa bartilmaameed u noqday weliba si lama filaan ah kooxda Manchester City. Harry Winks ayaa xirfadiisa ciyaareed oo dhan ku qaatay Tottenham, waxaana uu ku soo bilowday ilaa iyo 96 kulan, isagoo kaydka ka soo kacay 47 kulan oo ka mida kulamadaasi. Si kastaba, heshiis 5 sannadooda ayuu u saxiixay sanadii hore 24 jirkan booskiisa Tottenham uu khatarta badan ku jiro. Wargeyska The Sun ayaana sheegaya tababaraha Man City ee Pep Guardiola inuu doonayo inuu ka faa'iidaysto xaaladaasi kacsanaanta ee ka dhex taagan isaga iyo kooxda ka dhisan waqooyiga London si uu u helo laacibkani reer England. Wararka intaasi waxay ku darayaan in Pep Guardiola uu diyaar u yahay in dalab 40 milyan ah kooxdiisa ay ka gudbiso laacibkan. Sida ay wararka sheegayaan, kooxaha Chelsea, Arsenal, Napoli waxay wada doonayaan mid ka mid a ciyaartooyda kooxda Real Madrid. Jariirada AS ayaana qortay Arsenal, Chelsea iyo Napoli in 25 milyan oo euro ay ku doonayaan laacibka difaaca ugu ciyaara Real Madrid ee Sergio Reguilon. Xidigani 23 jirka ayaa ka ciyaara garabka difaaca, kaasi oo malkidiisa ay leedahay naadiga Real Madrid, haatanna heshiis amaha ku jooga naadiga Sevilla. Sergio Reguilon ayaanan qayb ka ahayn qorshaha tababaraha Real Madrid ee Zuzu Zinedine Yasi Zidane xilli ciyaareedka soo socda, waxaana ay u ogolaan doonaan in kooxda uu doono uu ku biiro.
Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Los Blancos ay u ogolaan doonto keliya Reguilon inuu ugu tago adduun lacageed gaaraya 23 milyan, una dhiganta 30 milyan oo dollar. Kooxdii bixisa lacagtaasi ayaana heli doonta difaacan, waxaana si weyn loogu saadaalinayaa inuu ka mid noqon karo kooxda Chelsea oo caalamkan ka baarbaaranaysa sidii ay ku heli lahayd difaac bidix, inkastoo tartankiisana ay qayb ka soo noqdeen kooxaha Arsenal iyo Napoli. Xidiga kooxda Juventus ee Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay in naadigiisa Juventus ay u soo bandhigtay kooxda Barcelona. Dunida oo dhan ayayna amaka ku noqotay in garoon ay isla soo wada galaan, weliba iyagoo hal koox wada matalaya, Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo oo ahba laba nin uu xifaaltakooda uusan ka dhammaan doonin caalamkan ilaa iyo qarniyada soo socda. Inkastoo uu ku jiro bartamaha heshiiskiisa ee Juventus, 35 jirkan weli wuxuu doonayaa in uusan ka tagin horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Wargeyska AS ayaana sheegay laacibka reer Portugal in wax niyad ah uusan u haynin inuu ku biiro kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Cristiano ayaana Juventus u dhaliyay ilaa iyo 65 gool 89 kulan uu u saftay tan iyo markii uu yimid 2018-kii. Indhaha taageerayaasha kubadda cagta waxay ku wada jeedaan kulanka caawa ku dhex mari doona kooxaha Barcelona iyo weliba Bayern Munich istaadiyaha The Luz iyo magaalada Lisbon, kaasi oo ka tirsan wareegga sideedamaadka. Waa ciyaar dhankasetaba aan la sahlan karin, lana dhihi karo waa midda ugu xiisaha badan ilaa iyo haatan ciyaarihii ka dhacay wareegga sideedamaadka ee Champions League-ga. Bayern Munich waxay dhex mushaaxaysaa wakhti farxaddiisa wata oo weliba aad u cajaa'ib badan, Barcelonana toobtii oo kale oo kooxba kooxda kale kuma garaacayso taariikhda tartanka Champions League-ga, oo tartankan waxa ay ku wada guulaysteen min shan jeer, waxaana ay u socdaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen markoodii lixaad. Barcelona si ay ugu guulaysatana kooxda Bayern Munich waa in ay ka fogaataa afartani khatar oo aan kula wadaagi doono. Midda ugu horaysa ayaana noqonaysa in Barcelona ay dejiso qaabciyaareedkeeda kulankan. Waxaa shakila'aan ah in tababaraha kooxda Bayern Munich uu daawaday kulamo badan Barcelona xilli ciyaareedkan, weliba uu dareemayo in Barcelona lagu dhibaatayn karo kubadaha fudfudud ee ku yimaada habka degdega ah kuna salaysan orod aan kala joogsi lahayn. Sidaasi darteed, maxaa ku waajib ah kooxda Barcelona? Waxaa waajib ku ah inay dejiso ciyaartan, lana ciyaarto Bayern Munich banooni aan orod ahayn oo ku salaysan sifaheedii tayakitaakada ahayd. Waxaa Barcelona waajib ku ah inay isku daydo in kubadda had iyo jeer ay ka haysato Bayern Munich, isla markaana ayba u diido banooniga si ay u dhibaatayso kooxdani cajiibka ah. Qodobka labaad waxuu noqonayaa in ay ka fogaataba cadaadiska badan ee Bayern Munich. Haddii aan ka hadalno 5 ilaa iyo 6 sana ka hor, waxaad xasuusanaysaa in waddada keliya ee Bayern Munich lagu iqaabi karo ay ahayd in lagu cadaadiyo banooniga, laakiin Bayern Munichta maanta waa mid ka duwan sidii hore, oo maxaa yeelay iyadaaba ka ciyaarta labada garbood. Xidigaha Barcelona ee haatanna way leeyihiin awood ay ku samayn karaan in ay cadaadiyaan goolka kooxda Bayern Munich, oo maxaa yeelay weerarkooda waxaa qayb ka ah Luis Suarez iyo Lionel Andres Leo Messi. In ay Robert Lewandowski xidig keliya kaga tagin waa dhacdo kale oo u baahan in dib u eegis lagu sameeyo. Robert Lewandowski haatan waxaa lagu qiimeeyaa inuu yahay xidiga ugu fiican adduunka, waxaana sabab u ah qaab ciyaareedkii uu soo bandhigay xilli ciyaareedkan iyo caawimada uu ka helayba saaxiibadiis.
Sidaasi darteed Barcelona caawa waa in Robert Lewandowski aysan ku daynin hal difaac, laakiin dhowr xidig ay ilaaliyaan weeraryaankani halista badan ee reer Poland in ay xalliyaan difaaca midig. Sidoo kale waxay u baahan tahay dib u eegis. Haddii Antoine Griezmann uu ku soo bilowdo shaxda, waxay la micno tahay farxadda kooxda Barcelona, sababtoo ah had iyo jeer waa mid taakuleeya difaaca ka ciyaaraya garabkiisa oo dib u laabasho ayuu sameeyaa. Laakiin haddii ay dhacdo in garabkaasi uu ku soo bilowdo Lionel Messi, caawima darro aad u weyn ayaa qaban doonta dadabka midig ee Nelson Semedo. Sidaasi darteed Barcelona waxay ku qasbanaan doontaa inay ciyaarto 4-3-3 ama 4-4-1 si Vidal uu u caawiyo Semedo, waxaana weeraro adag ay ka qaabili doonaan midka ku soo bilowda garabkaasi, haddii uu ahaan lahaa Perisic iyo Coman ama Kimmich iyo Serge Gnabry. Afartaasi aqabad ayaana xal ugu baahan habeenku caawa macalimu Quique Setien oo ahba hogaamiyaha kooxda Barcelona. Ciyaartana waxaa la daawan doonaa 10-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Intaasi ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, sida iyo nabadgelyo. Haddii aad u baahan tahay inaad la socoto wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha oo qoraal ah, waxaad ka daalacan kartaa kooxda.com.